Aniga haddeer qofkii raba waxaan keenaya garaash ku yaala Raadeer oo mootooyinka ayagoo buufsan oo A iyo B ku buufsan tahay lagadaa.
Marka A B dan see u dhaqan gasho, hadda waxaa soo baxayso in loo xiray dad ganacsatada ah oo mootooyinkii lagu qaaliyeeyey.
Waxaad jaam ku jaraysaa hal saac, hal doolaraan ka soo qaaday soona key halkaanaan keenay, hal saacan jidka ku soo jiray. Aqli miyaa waxaas ilaa kugu dharshay?
Ragga uu soo degta bajaajka ee dowladda waa isku xiran yihiin.
Arrintaa wax iska sheeka ah oon macno lahayn oo qayaali aan u arkaa, sababtoo ah duqa magaalada dhowr mar hore wuxuu ku dhawaaqay in mooto la joojiyey ayadoo loo danaynaya shacabka Soomaaliyeed oo mataqaanaa jaamkii batay oo amnigii ay halis geliyeen. Mootooyinka waa la joojiyey oo jaamkiisa u yaraado, saxmadda u yaraato ayaan joojinay. Taargadeedana lama bixinayo, ayadana lama keeni doono laga bilaabo taarikh hebel ilaa taarikh hebel uu duqa magaalada noo sheegay. Annagii shaqaysanaynay ayay waxaa dhibaato nagu noqotay mootooyinkii in laga dhigay A iyo B oo mashruuc ay noqday in lacag laga helo mashruucaas buufinta oo A iyo B laga dhigayo ee malaayiin doolar dowladdu ka heshay, khaasatan duqa magaalada hawshaas ka shaqeeyey. Haddana waxay noqotay mootooyinka inay Boosaaso ka soo degayaan oo meelaha dekedaha le ka soo degayaan, baabuur lagu keenaayo, garaash lagu xereynayo, 20 mooto, 30 mooto. Intuu ninku tago duqa magaalada u tago, lacagta soo shubo, la diiwaangeliyo, taarga lasoo siinayo, wasaaradda gaadiidka taarga bixinayso, duqa magaalada uu buufiska amrayo, mootooyinka siday ku soo badanayaan. Hadda aniga shaksi ahaan waxaan ahay nin saaxiibul ciyaala, hal mootaan ku shaqaysan jiray, bariiskaan ka soo dhacsan jiray, jaamacadaan ciyaalka bari jiray, dad oo aniga ehelkaygaan qaaraan ka dhiibi jiray, wax soo qabsay. Hadda waxaa noqday baagamuudo. Maalin baagamuudaan ahay, maalina waa shaqeeyaa. $15 layga raba, hal maalin aana shaqeeyaa. Meelaan mara male, jidadkii meel dhagaxa ku go'an, meel waa jaam. Baaritaan amniga lagu soo haddana la yimid. Baaritaanka waxba kama qabno, waa ogolnahay, laakiin xal dowladdu inay karta aan u baahannahay. Meelaan ka shaqaysanaa ma alahay, meelaan marnaa la'nahay. Mootooyinka faray ka soo bateen, eedii intay mootooyinka dhan la ekaa jireen, ee aa la eg, biidiyaa la eg, meel la maraa la leeyahay, mootooyinkana waa iska soo imaanayaan. Arrintaasna dowladdaa aa wadda, iyadaa wadda, iyadaana joojisay. Aniga haddeer qofkii raba waxaan keenaya garaash ku yaala Raadeer oo mootooyinka ayagoo buufsan oo A iyo B ku buufsan tahay la gadaa oo meesha lagu gadaa oo dadkii soo gadanaysa haddeer $5,000, 4500, 4800 la gadaa, macal taargada lagaa gadaa. Dowladdaa laga soo qaatay, laba dowladood ma jirto. Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa inay xal ka keento meeshaas. Inaan shaqaysanaa rabnaa. Maalin baagamudaana, maalina waa shaqeeyaa. Waxaa ka kara jaam aa ka imaan kara. Jaamka hadduu kusii socdo, meela maraa la weynaa. Waxay shalay dowladdu ay sheegeen shacabka u danaynaa dhehaysay aa ka imaanaya. Waxaa imaanaysa in jaam meela mara la waayo, in amniga xumaado, in askartii waa ku dhib qabaan, baaritaankoodii waa ku dhib qabaan, anugu waa ku dhib qabnaa. Meel la mara lama arko, waa dhib. Mootooyinka meelay maraa male, wax laga heli maayo. Adiga waa 13 saacadood markaa shaqa leedahay, waxaa jaam ku jaraysaa hal saac. Hal doolaraan ka soo qaaday soona key halkaanaan keenay, hal saacan jidka ku soo jiray. Aqli miyaa waxaas ilaa kugu dharshay?
Wallaahi horta hore marka hore haddaan ku bilaabo mootooyinka maanta la qabtay oo sidii sharci darrada ah ay ku buufsanayeen A E B da ah, middaas waa sharci darro horta hore. Dowladdana waa soo dhaweynayaa tallaabada ay ka qaadeen, sababtoo ah mootooyinka waxaa loo kala yeelay A E B, waxaana buufi kara oo sharci sii kara oo keliya waa dowladda Soomaaliya. Cid kaloo sharci sii kartaa inaysan jirin. Marka mala fiirsan karo in si qarsoodiyaha lagu buufsado mootooyinka geerishadooda. Middeeda kale, waxaa halkan ka bayaanayaa dadka maanta la soo qabtay inay si sharci darro ay ku buufsanayeen mootooyinkan A E B. Markii loo qeybiye, wax loo qeybiya waxay ahayd jaamka jira awgiis. Haddana jaamkii waa jiraa weliyo, caqabado badan baa jiro oo waxyaalihii badan baa dhex yaacsan. Halka kale hadda ay jiraan mootooyinka weli ay soo degayaan. Dowladdana waxay sheegtay in mootooyinka aan la soo deji karin ilaa A E B dan ay dhaqan gasho. Marka A E B dan see u dhaqan gasho, hadda waxaa soo baxayso in loo xiray dad ganacsatada ah oo mootooyinkii lagu qaaliyeeyey oo keligood soo degsado oo loo buufiyo, taargadii la siiyo, markaas kabacdi ay siistaan 5000 iyo above. Mooto ayadoo keligeed A E B aysan lahayn oo suuqa jaam ahaaye, haddoo oo mooto A E B loo qeybiyey Waxaa la rabay inay soo raqiisto oo sidii hore si ka duwan ay ahaato. Marka waa wax laga xumaado waaye in hal qof oo loo xiro ganacsado ah oo mooto keligiis soo degsado loo buufiyo, taargada keligiis la siiyo, lacag qaali ah auna siisto, suuqana aan aragno inuu cariiri nagu yahay oo jaam badan oo jiro, canshuurtii weli sideeda ay tahay 15-keeda dollar aan waxba laga dhimin, qofkiina hal maalin oo shaqaysanayo mootadiis, waa cariiri kaloo jiro. Wallaahi waxaa ka dhalan karo in oo sideedii hore u laabato. Hadda matalan oo kale A e B markay tahay, A oo kale markii laga caawinayo mootooyinka markay saddex yaacsanaayeen ee aana jirin A e B da ah, inay sideeda kusoo laabato. Xarafka A oo kale in sideedii hore ay kusoo laabato oo jaamka sidiisa ahaado, tirada mootadana sideeda ay soo wada badato oo jaamkii weli iyo zaxmadda sidiisana uu jiro.
Wallaahi kole taasi waa socotaa, maadaama ay socoto waayo wax dowladda og waa taas, laakiin raggan oo hadda macnaa barnaamijkan buufiska ay keeneen waa ragga oo aanan la ogeyn waay. Waayo waxay dowladda og tahay, waxay dowladda og tahay la qabana maana, waxaan dowladda ogeyna lama qabto. Waayo hadda barnaamij hadda waxaa socda mootooyinka markay cusub yihiin, maarag keliya markay soo degaan sharciyaa jiro. Sharcigaas maadaama iyaga ganacsatada iyo dowladda waa isku xiran yihiin. Waayo ragga uu soo degto bajaajka iyo dowladda waa isku xiran yihiin. Waayo hadda dad kale hadday imaadeen iyo sheegaya oo barnaamij xalis xalis hooseed oo laga xalinayo, taasaa mashruuceeda warar eh. Waayo anaga isku badanna hadda tirada ka badatay mootooyinka aan lasoo tirada aan lasoo koobi karin hal. Waayo halka maanta hadda mooto ay shaqeyso kumanaan ayaa shaqeynayso.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.